Daawadayaal, kusoo dhawow qeybta warbaahinta Red Sea Talent TV ama usoo gaabinay RSI TV oo aan ugu soo gudbinayno xog ku saabsan safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ujeedadiisa. Xogo sirdoon aanu raadinay iyo macluumaad kala duwan safarka madaxweyne Ciro ayaa waxa ay xogo kala duwan waxay u sheegeen qaybta warbaahinta Red Sea Talent TV in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safarka uu qaar ka mid ah dadka social mediaha wax ku qore ee bishaska iyo warbaahinta Somaliland uu ku sheegay inuu safar ku tegayo waddanka Israa'iil, isagoo oo safaarad Somaliland ka furatay Qudus uu halkaa xadhigga kaga jari doono madaxweyne Ciro, inuu safarkiisa uu maanta kaga baxay magaalada Hargeysa ay taasi la xidhiidho. Hase yeeshee xoogo kale ayaa sheegaya inuu safarkiisa uu aadanaa dhanka Imaaraadka, halka qaar kalena sheegayaan inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanu safarkiisu ahayn inuu hadda tago Israa'iil ee uu yahay safar uu ku tegayo dalka Itoobiya, oo la doonayo inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu kala soo hadlo MU-gii hore ee uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy ee ku saabsanaa in Itoobiya ay hesho deked dhanka Saylac ah oo 20 kilomitir ah in uu sii amba qaadi doono Cabdiraxmaan Cirana arrintii hore ee madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, sida ay xogaha qaar sheegayaan. Hase yeeshee xogo kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodiya ah oo dhuumasho ah uu ku tegi doono Qudus, halkaasna uu kaga soo furi doono safaaraddii ay Somaliland ka furatay halkaasi. Inkastoo uu madaxweynaha Somaliland tan iyo intuu xilka kala wareegay madaxweynihii hore Muuse Biixi uu safaradiisu ahaayeen qaar qarsoodiya, uu luuqa ama waxaa loo yaqaano gidaarka madow uu raacayo. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada uga baqaya Bariga Dhexe ee ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar, Qatar iyo Turkiga, taas oo uu ka baqayo in ay arrimo dhanka ammaankiisa ah. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu inta badan isticmaala siyaasadaha dhanka mukhaadaraadka ah ee ah in uu safarkiisa uu meel kale ku sheego ama informationkiisa uu lumiyo si aan dadku u fahmin halka uu qabtay ama uu marayo. Wararka sheegaya inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tegayo Israa'iil ay dhab tahay ayaa kusoo beegmaya xilli ay dagaallo mar labaad ay dib uga qarxeen Iiraan iyo Israa'iil, taageerayaasha kala duwan ee Xisbullah iyo Xuutiga oo iyaguna qayb ka ah dagaalka. Xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safarkiisa ku soo aadaya ayaa ah mid dhanka gantaalaha Iiraan ay la dhacaysay ilaa xalay ilaa shalay Israa'iil ay kor usii dhaafayaan, inka taas oo faraha kasii baxaysana dhanka dagaalkii.